Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.
Warbixin yaab iyo argagax ku beertay reer galbeedka iyo Israa'iil. Wargeyska waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay samaysatay gantaalada ridada dheer ee qaada madaxyada nukliyeerka oo gaaraya masaafo dhan 3000 oo kilomitir. Meeshan warbixin yaable ayaan idinkaga haynaa. Yaa ka caawiyey Iiraan samaysashada madaxyadan? Halkay u maraysaa nukliyeerkeeda? Wararkaas iyo kuwo kale oo yaab leh. Saakay waa subax ka duwan warbixinadii laga hadli jiray marka laga hadlayo samaysashada Iiraan hubka nukliyeerka. Isbuucan Iiraan waxa ay soo bandhigaysay hub iyo dhufaysyo kala duwan. Barnaamijka aad ku maqli doontaa warbixinta oo faahfaahsan. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa xalay waxa ay rasaas ku fureen qaar ka mida shacabka magaalada Gaza, taas oo laleeyahay qayb ahaan waxa ay noqonaysaa in ballantii heshiiska ay Israa'iil durbaba bilowday in ay burburiso. Maxay tahay sababta ay ugu furtay rasaasta shacabka reer Gaza? Ayadana waan isla maqli doonaa, iyo guud ahaan halka ay wax marayaan xabad joojintii Xamaas iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinku haynaa afti laga qaaday dadka Yuhuudda ah. 80% waxa ay taageereen qorshaha Trump uu ku doonayay in reer Gaza laga saaro dhulkooda iyo deegaanadooda, laakiin 15, aan idhaahdee 20% ayaa kasoo horjeesatay. 54% kuwa kasoo horjeestayna waa Carab. Waan isla eegi doonaa qaabka aftida u dhacday iyo maxay tahay qorshaha Trump. Qodobka ugu dambeeya waxaan idinku hayaa ninkii Donald Trump ahaa, qorshihii canshuur saarista ee tariffska uu dul saaray Canada iyo Mexico ayaa u muuqata inuu hadda hakiyey, sababa la xiriira inuu kula gorgortamayo dalalkaasi soo galootiga iyo qaybo kale oo ka mid a kor u qaadista dhaqaalaha dalka Maraykanka. Laakiin China 10% weli waa ay saaran tahay. Iyadoo miilaadiyaduna ay hadda tahay 4ta bisha labaad sanadka 2025. Kanina waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Talaadaha. Aynu ku bilowno barnaamijkeena aroornimo qodobka ugu horreeya, kaas oo ku saabsan militariga Israa'iil ayaa la waramay xalay maqribkii inay rasaas ku fureen qaar ka tirsan shacabka reer Gaza, kadib markii ay militariga Israa'iil sheegeen, sida warbaahintooda iyo kuwa caalamka qaar ka mid ay qorayaan, shacabka reer Gaza ayaa waxa ay soo approach gareen ama soo aadeen meel geesaha magaalada Gaza oo ay Israa'iil ku sugan yihiin ka mid a. Israa'iil militarigeeda waxa ay leeyihiin, markii aan aragnay inayna soo aadayaan, digniin ayaan siinay, kadibna rasaas ayaan, dadkii ayaa dhankooda soo aaday, kadibna rasaas bay ku fureen. Waa sida iyaga ay sheegayaan. Laakiin dabcan shacabka reer Gaza waxa ay ka mudaaharaadayaan sii joogista militariga Israa'iil weli Gaza hareeraheeda ay joogaan, waayo waxay u arkaan magaaladoodii burburtay inay sii joogaan militariga Israa'iil inaysan daw iyo xaq ahayn. Qof gurigaagii, caruurtaadii, reerkaadii, noloshaadii burburiyey oo weli haddana kuu muuqdood arkayso, waxay u arkeen inay tahay dulmigii oo weli lagu sii wadayo. Laakiin taas wax ka daran baaba jiraba. Xabad joojintii ayaa weli rajadeeda ay maraysaa meel adag, oo maamulka Netanyahu maalin walba war cusub ayuu la imaanayaa oo dhanka xabajoojinta ah. Maalin waxa uu leeyahay xabajoojinta waa lasii wadayaa wejigiisa labaad, oo hadda wejiga koowaad baaba muddo 3 isbuuc ka yar ay ka harsan tahay. Qorshahana waxay ahayd in lasii galo maanta ilaa iyo shalay, in lasii diyaariyo oo wadahadalada wejiga labaad laga wada fadhiisto, la diyaariyo qorshaha. Laakiin hadda warar waxaa soo baxaya sheegaya in Netanyahu wadahadalada wejiga labaad uuba ka reebaba raggii ka qayb galay wejigii koowaad, oo uu ka tirsanaa ama uu ka mid yahay madaxa sirdoonka gudaha Israa'iil, Shin Bet, ninka loo yaqaana Ron iyo David Barnea. Waa labada nin ee hogaamiye sirdoonka Israa'iil ee kala Mossad iyo Shin Bet. Wuxuu leeyahay Ron waa laga reebaya wadahadalada. Ma garanayo sababta oo u beegsaday madaxa sirdoonka gudaha Israa'iil uu uga reebayo wadaxaajoodada. Si kastaba ha noqotay, dowladaha Qatar iyo Masar iyo Maraykanka ayaa la sheegayaa inay ku cadaadinayaan Netanyahu Inuu wadahadalada aqbalo oo hore loo sii wado. Netanyahu ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay gudaha Maraykanka, halkaas oo uu wadahadallo uu kula yeelanaya madaxweynaha cusub ee xilka wareegay, Donald Trump. Waayo walaalaha qiimigala, wixii arrintaa kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaanu iskula eegi doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena aroornimo ayaanu hore u gelaynaa. Afti laga qaaday dadweynaha Yuhuudda ayaa waxaa wax laga weydiiyey qorshaha Donald Trump uu soo jeediyey ee ku aadan in la doonayo in dadka reer Gaza laga rara deegaanadooda, loona qaybiyo dalalka Masar iyo Jordan. Waa arrin dalal badan oo Muslimiin ay kuwa Carbeed ay ka caroodeen, Falastiiniyiintana ay ku sheegeen inay tahay in iyaga la isir soocayo, oo macnaha la raba noloshooda dhan in la baabi'iyo oo deegaanadooda laga saaro dadka Yuhuudda. Marka aftidii laga qaaday, 80% waxay taageereen, waa arrinta la yaab kale, fakarka Donald Trump ee ah in dadkan laga saaro. Waa 80%. Marka markii hore haddii nidaamka laga hadlaya, shacabkiiba dee 80%. Jerusalem Post baa qorayso. Jerusalem Post oo ka mida warbaahinta Israa'iil waxay leedahay 80% dadka Yuhuudda waay waxa codayntaa sameeyey, aftidaa la qaaday, halka 3% dadka Yuhuudda ay arrintaasi diideen. Inta kaleo dhanba waxaa lagu leeyahay waa Carab oo diiday. Waxaa diiday waa Carabta Israa'iil ay dhalashada siiyeen oo deegaanadoodii la wareegeen oo Falastiiniyiinta ahaa asal ahaan. Inta kale waxay isku raaceen 80% in dhulka Falastiiniyiinta lala wareego. Laakiin arrintaa uma muuqato mid suurtagelaysa marka la eego sida reer Gaza ay uga go-an tahay in deegaanadooda, dhulkooda ay u ilaashadaan. Weliba meesha xoogga la saaraya waa Gaza, ilaa Janiin, Daanta Galbeed iyo Janiin, deegaanada ku yaala Daanta Galbeed oo dhan oo ay Janiin ka mid tahay. Hadda aan kula hadlaya buu dagaalka socdaaba, oo Israa'iil 70 qof bay shalay ku dishay. Waana dhulka la gumaysta ayuu ka mid yahay, gumaysi bay ku jiraan. Intaa hadda madaxa bannaan ee la raba in la edbiyo ama la raba deegaanadooda in lagala wareego waa reer Gaza oo muddada dheer dagaalamayay oo dagaalkaan hakinin. Waanu arkaynaa arrimaha sida ay noqdaan, laakiin waxa ay intaan oo dhan muujinayaan baa lagu leeyahay sida reer Gaza la iskugu dayay in culeys loo saaro, deegaankoodana lagala wareego, iyagana ay maarata ku adkaysanayaan in dhulkooda iyo deegaankooda marnaba ayna faaruuqinin, meel kasta iyo si kastaba ay la gaartaba. Waayo walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo ku saabsan waxa uu qoray jaraa'idka The Telegraph oo aan dul istaagi doono, bal aynu ku hormarno Trump oo xalay hakiyey canshuur saarkii tariffs. Waxaa loo yaqaan tariffska waa canshuurta la saara badeecooyinka lasoo geliyo dalka, oo dowladdaas badeecada importiga ee dalkeeda lasoo gelinayo waxay dul saaranaysaa canshuur. Marka Canada iyo Mexico ayuu abbaaray Donald Trump.
Bishaaro, bishaaro dhammaan bulshooy meel walba dunida aad ka joogtaan, gaar ahaan reer UK. Waxaan bishaaro idinkaga sida tiimka manager Fartun Warsame oo fadhigooda yahay min America ilaa Yurub. Waxay diyaar idin la yihiin fursad shaqo abuur ay idin sameeyaan. Waxaa kaloo intaas kuu dheer, kombaniga weyn ee Maraykanka ee Forever wuxuu idin keenay daawooyinkii ugu cajiibsanaa, malaayiin ay ku caafimaadeen. Ma la dhiban tahay dhiigkarka, sonkorowga, baabasiirka, calool istaaga, gaastiriga, hurdo la'aanta iyo jilba xanuunka? Ma la dhiban tahay galeelka wejiga, finanka iyo haaraha wejiga? Shirkadani waxay idin haysaa fitamiinada carruurta oo nooc walba ka kooban. Waxaa laidin sameeyey qiimo dhimis aad u weyn oo 30% ah. Sidoo kale dhammaan bulshada ku nool UK waxaa loogu bishaareynaya in si free ah alaabtan loogu geynayo meel walba ay joogaan. Fadlan fursadan dahabiga ayaa lagaaga hormarin ee hadda si degdeg ah u wac nambarkan WhatsApp ee shaashada saaran.
Dalal ay ka mid yihiin saddex dal bay ahaayeen: China, Canada iyo Mexico. 25% ayuu dul saaray labadaa dal, Canada iyo Mexico, oo ah saaxiibada ugu dhow dhanka ganacsiga iyo xuduudda Maraykanka. Aad bay uga caroodeen Canada iyo Mexico, ayagana canshuur saar weyn ayay dul saareen badeecooyinka Maraykanka. Inkastoo Maraykanka marka iyaga loo eego wuxuu u geynayo ama uu u dhoofiyo Mexico iyo Canada ay aada u xadidan yihiin, oo tiro yar ayuu maaragtay u dhoofiyaa. Si kastaba ha noqotee, daqiiqadihii u dambeeyey xilliga canshuurta ay bilaaban lahayd ama tariffska uu bilaaban lahaa ayuu Trump joojiyey, uu ka baxay qorshihii, wuu hakiyey gebi ahaanba. Waxaa lagu sheegay fursad wadahadalla uu rabay inuu la sii wado dalalka Canada iyo Mexico, waxayna arrintaa ka dhalatay kadib markii khadka taleefanka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ee xilka kasii degayo Iyo haweeneyda Mexico xukunto. Wadahadallo uu la yeeshay labada mas-uul ayuu Trump waxa uu sheegay inuu hakiyey canshuursaarkii, laakiin lama sheegin in guud ahaan la baabi'iyey. Canshuursaarku uu sii soconaya, laakiin hakis baa la geliyey oo hadda canshuur lama saarayo. Maraykanka Donald Trump wuxuu maalmahan aada u saarnaa dalka Canada, oo xitaa ra-iisul wasaaraha Canada markuu macnaha ka hadlayo wuxuu dhahaa gobernatoraha Canada ayuu leeyahay, oo wuxuu ka dhigaya Canada inay tahay sida maamul ka tirsan Maraykanka. Waa markii ugu horeysay muddo Maraykanka qaabkan ula dhaqma dowladaha dariska laha, Mexico iyo Canada. Markii hore ixtiraam iyo dowlad wanaag ayaa labada dowladaha dariska, gaar ahaan waqooyiga America, kala dhexayn jiray Maraykanka, laakiin hadda waxaa leeyahay siyaasadii Maraykanka ee dariskiisa iyo tii reer galbeedkaba way isbedeshay. Trump marka wuxuu u socday keliya maaha Mexico iyo Canada, laakiin wixii xulufada Maraykanka loo yaqaan oo dhan buu kusoo jeestay, oo wuxuu Canada ku sheegay xitaa NATO ay xubin ka tahay ma bixiso buu leeyahay contributionka loo baahnaa, wax aada u yar ayay bixisaa buu leeyahay oo Maraykanka ka badan, fairna ma ahan ama cadaalad ma ahan buu leeyahay. Dalalka Yurub mar uu ka hadlayay qaaradda Yurub wadamada ku yaalana waxa uu sheegay in iyagana looga baahan yahay inay canshuurta bixiyaan, tariffs badan inuu dul saari doono oo way ku soo socotaa buu leeyahay. Wuu u hanjabay Yurub. Marka Maraykanka wuxuu noqonayaa saaxiib ay isku haleyn karin wadamada saaxiibka la ah, oo niyajab weyn ayay dalalkii reer galbeedka ay soo dhaweysan jiray. Marka khubaradu waxay leeyihiin Donald Trump waa ninkii baabi'in lahaa isxulufaysiga iyo awoodda reer galbeedka ay ku dhisnayd oo caalamka looga baqi jiray. Ilaa reer galbeedka, Australia ilaa Maraykan ilaa Canada, waxaa la garanaya meel ka mida markay wax ka dhacaan in kulligood ay soo istaagi jireen, hal af ay ku hadli jireen. Laakiin hadda isxulufaysigaas iyo saaxiibtinimadaas Trump ayaa u muuqda inuu meesha ka saarayo oo Maraykanka uu abuurayo saaxiibo iyo kooxo cusub. Sida maarata hadda waxaad moodaa inay isku soo dhowaanayaan Ruushka, Putin oo ammaanaya ka waran Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, halka dalalka reer galbeedka saaxiibka la ahaana ay ku dhegan yihiin maaragtay dowladda Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump madaxweynaheeda ay u arkaan inuu yahay mid khatara. Si kastaba noqotee, saaxiibada qiimiga low, Donald Trump ayaa hadda waxa uu sanadka aqalka Maraykanka ka codsaday in budget gaaraya dhowr bilyan Israa'iil loo ansixiyo si ay hub loogu siiyo qiimo ahaan gaaraya. Taas waxa ay muujinaysaa sida Maraykanku weli Israa'iil oo dembiyo dagaal inay ka gashay gudaha magaalada Gaza iyo qaybo ka tirsan dhulka Falastiin uu weli u caawinayo oo u dul taagan yahay. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, qaybtaa markaynu uga gudubna qaybtii hore ee barnaamijkeena aroornimo, intaynu u gulin qaybta ugu dambeysa barnaamijka ee ku saabsan xaaladda laga soo waramaya Iiraan samaysashada hubka nukliyeerka oo adduunka saaka yaab ka abuurtay, qaybtii ugu dambeysay kusoo dhawaada barnaamijkeena aroornimo. Wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa Britain waxa uu ka hadlay warbixin yaab leh, taas oo ku saabsan in hadda Iiraan ay samaysatay gantaalo riddo dheer oo lagu xirayo madaxyada nukliyeerka oo meel wanaagsan u maraya dhammaystirkiisa. Haddaba gantaaladan qaadaya madaxyada nukliyeerka ayaa masaafo ahaan waxa ay gaarayaan baa laleeyahay masaafo dhan 300, aan idhaahday 3000 maaha 300, waa 3000 oo kilomitir. Yaa ka caawinaya marka? Waxaa ka caawinaya baa laleeyahay gantaaladan inay samaysta ka caawiyey, madaxyada nuclearkana ka caawinaya dowladda Waqooyiga Kuuriya, North Korea ayaa ka caawinaysa. Tan marka waa khatar kalea la leeyahay dalalka reer galbeedka, gaaraan Maraykan iyo Israa'iil hadda usoo muuqanayso. Dooda marka hore waxay ahayd Iiraan looma ogolo inay nuclear samaysatay iyo cunuqabateyn baa la saaraya, cadaadis baa lagu sayaarayaa iyo wixii lamida. Laakiin hadda waxaaba soo baxday hadala dhahaya in Iiraan ay samaysatay oo waxa u haray keliya inay tahay madaxyada ridada dheer ee hubka nuclearka, laakiin gantaanada lagu xiri lahaa waa diyaar. Nuclearkana hadda way ku guda jirtaa baa laleeyahay oo meel wanaagsan bay u maraysaa. Arrinta cabsida le marka waxay tahay gantaaladan hadda ay samaysay 3,000 ee kilomitr, macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay gaarayaan. Keliya Israa'iil maaha marka, waxay sidoo kale gaarayaan baa laleeyahay caasimadaha Yurub qaar ka mida.
Oo wayna sii ballaarinaysaa baal. Haddii marka hore loo sameeyay qayb ahaan, waxay tani sahlaysaa inay sii badiso oo ay intan ka badiso. Waa jawaab marka ku tusayso in Iiraan aysan markan kadib wax niyada u haynin wadahadal iyo wadaxaajood ay ka gasho hubkeeda nukliyeerka. Bilowgii Trump imaanshihiisii waxa ay ku baaqaysay intii uu Joe Biden joogayba inay diyaar u tahay inay wadahadallo ka gasho oo ay ka tanaasusho samaysashada hubka nukliyeerka. Laakiin hadda Iiraan waxaa usoo baxday baa laleeyahay in aysan jirin cid ay ka sugayso inay u tanaasusho oo aan la daraynin xitaa hadday tanaasusho. Isbuucan bay ahayd markii ay soo bandhigtay saldhigyo military oo ku yaal dhulka hoostiisa oo markaa weyninkooda gaari karo xaybaha u dhadhow Israel, sidoo kale xeebaha Faris oo markaa ah xeebo muhiim ah, sidoo kalena ay hakin karayso maraakiibta isu soconayo Khaliijka dhexdiisa Maraykanka uu leeyahay. Saldhiggii ay soo bandhigtay wuxuu ahaa saldhig weyn oo u dhigma baa leeyahay magaalooyin mararka qaar wadamo yaryar oo caalamka u dhigmo. Waxaasoo dhan waxay ka turjumaysaa baa laleeyahay in Iiraan hadda ay isku diyaarinayso dagaal ay suurtagal tahay in Israa'iil iyo xulafadeeda ay kusoo qaadi karaan gudaha magaalooyinka dalka Iiraan, Teheraan iyo magaalooyinkeeda kaleba. Haddaba waxaanoo dhan markaa isku darto, caalamka maanta wuxuu noqonayaa meel fawdo ah. Trump inkastuu sheegay inuu rabay in dagaalada caalamka ka socda uu hakiyo, haddana kaalmada uu la dul taagan yahay iyo hubeynta uu hubeynayo Israa'iil ayaa waxa ay walwal ka muujiyeen dalalka Bariga Dhexe in ballanqaadkii Trump ee ahaa inuu hakinayo dagaalada caalamka oo ay ka mid tahay kuwa Bariga Dhexe ay u muuqatay inay waxweyn iska bedeleen, oo sida ballanqaadka uu ahaa iyo siduu hadda u dhaqmaya ay aada u kala fog tahay. Haddii aad marka intaa nala joogtay, channelka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah channelkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka Muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo channelka ka soo qayb qaado.